Yar soo kordhay la rabo inaan kuu sheego. Marka horena waan kuu sheegay, haddeerna waan kuugu celinayaa. Shalay go'aanka guurka waan wada gaarnay, anaana gaaray, maantana anaa soo afjara. Mana doonayo guurkan inuu dhaco, xiriirkaana sii socdo.
Saylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa, anna waan bogsanayaa.
Dulqaado, is adkee.
Waa hadda saan iga tagtay. Soo dhaqan iyo rajo dambe wax ma ka muuqdaan.
Xitaa reasonka ay kaaga tagtay diidiina ii sheegto.
Waayahay, maxaa xal, maxaa sameyn karaa? Qoftaas aad baan u jeclahay.
Is adkee abo, caloosha xiro. Maalina laga yaabaa inay nafsiga uu ku
Kelmadihii bogaygiyo beerkayga luli jiray, iyaguna ma beenba, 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 iyaguna ma beenba.
Maxaa dhacay? Maxaa meesha igu ballamisay?
Abu, wallaahi wax weyn saa wax u weyn ma jiraan.
Maxay tahay arrintu marka?
Waxaa waaye, dabcan saad ogsoon tahay, ani adiga arrin baa ku heshiinay, soo mahan?
Sax ah, waa ogahay.
Arrinta aan ku heshiinay baa rabaa inaan kaaga sheego.
Haye, bismillah, maxay tahay talo, maxay noqon doontaa?
Dee aniga adiga ballantaa ku heshiin, waxaan rabaa inaan dib u dhigto.
Ya?
Inaan dib u dhigto.
Sabab?
Sababo jira awgood.
Maxay tahay sababta jirta ani aan ogeyn ee arrinta inaad baajin karto?
Adiga guur baarta, anaa hadda guur diyaar umaahay.
Maxaa sababay macnaha inaa arrintaas hadda aad la imaato? Aniga adiga waa wada hadalay, arrin wanaagsan aan ku kala tagnay, wax walba waa inoo soo dhammaaday, waanu heshiinay, keliya inaan tallaabo qaadno unbaa inaga xigtay. Maxay tahay macnaha isbeddelkan iyo go'aankan hadda gadaal ka yimid?
No, cid igu dhiirigeliso Ilaahay abuurtay ma jirto. Keliya aniga unbay, maxay ahayd, niyaddeeda kasoo go'day. Anaa awal go'aan gaaray, anigaana haddeer ka laabta.
Inaad shalay markaa macnaha go'aanka aa gaaraysay jacayl iyo macnaha arrimo aniga adiga naga quseeyaad go'aankeeda ku gaadhay, balse maanta kala tageenna in aad macnaha aad go'aan keligaa ku gaadho kula saxsan tahay, wax wanaagsanna kula noqotay?
Yeah.
Sababtaa rabaa inaan ogaado. Wax walba sabab bay leeyihiin. Anigoo adiga ku jecel, haddana macnaha wax cillada iyo wax dhibaataa aanan ogeyn inaad macnaha aad dhahdo xiriirka halkaasuu ku joogsanaya, halkaasayna macnaha noogu kala dhamaatay. Kolley waxaa sababi karaa wax yar maaha. Go'aan walbana waxbaa sababa oo ka dambeeya, ma fahanti? Aniga adiga oo xiriir walaalnimo iyo xiriir jaceyl iyo isfahan iyo dareen ku kala tagnay, horta waa arrin xamaasadeeda iyo barogaraamkeedu gooni yahay, ma fahanti? Saasoo tahayna waxaa waye wax walba horta waxaa ka wanaagsan wanaagga iyo walaalnimada. Aniga shalay waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclaa, berina waa ku jeclaan doonaa. Soo waxaa garta maaha? Laakiin inaa macnaha arrintan aad hadda iga hor keento horta waxaan filaya maaha. Marka aniga waxaan rabaa sabab macnaha muuqato oo aan arrintan kaga qanco inaa ii sheegto, ilan anigaa go'aan iska gaarayn macquul ma aha. Go'aanka xalay bise kugu dhashay, ila shalay galab annaga aniga adiga markaa wada joognay, wanaagaa ku kala tagnay, isfahanaa ku kala tagnay, ballan meel inoo taalaa ku kala tagnay. Hadda waxaa ku bedelay inaa macnaha aan ooga tago go'aan ani aan gaarin un waayo aan ooga tago ima qabato.
Abu.
Okay. Ay. Iska baxa ani hadda.
Iska bax.
Bas wax kaloo sameeyo ma ii banaano. Laakiin go'aankaas aa ku degdegtay inaad ka qoomamin doonto badi.
Hee hooyo. Maasha Allah, hooyo iska fiican, alxamdulilah. Hooyo, jawi degan iskaga jirnaa. Ani aboowe oo fiicana hooyo. Hooyo. Hooyo, waa kugu soo celinayaa bal insha Allah. Ah.
Abow, maanta maxaa kuu dhacee? Maxaa kuu dhacay maanta? Si unbaa u aamusan tahay. Saan ma ahaan jirine. Aboowe, maanta wax jir maa ii sheegtid? Saa usoo gashay ilaa hadda waa hadli laadahay. Xaaladdaa kugu xumiya. Maxaa kuu dhacay, aboowe? Aboowe, maxaa maanta xaaladda maa kugu xun? Lacag la'aan maa tahe? Hee, maxaa jira maanta? Maxaa dhacee? Shaqadii maa kasoo tagtay? Aboowe, maxaa waxaan oo murug anan kugu fiirsan kari? Maa ii sheegtay wax jiro?
Ayadaad saama iga tagtay.
Ayada tee waayana?
Maxaan ka sameeyey aniga?
Aboowe, intaa ka badan iyaa waaya qoftaas.
Abaayo, maxaa iiga qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa igu soo kordhin kartaase?
Aboowe, waxaa laga yaabaa waxa adi xalin weyso inaan ani kuu xaliyo. Ani walaashaya ahaaye.
Abaayo, qoftaas qaabka iila hadlaysay, bini aadamnimo ka bax, naxariis darrada ka muuqata daa arki lahayd iyo sida ay u adagtay indha adayga ay macnaha indhaha ay iga gelinaysay hadallada daa arki lahayd, ma aadan dhahdeen qoftaasaan la hadlay ama aan raadinaya.
Hal mar waxay igu caawisaa.
Laakiin aniga waxaa isweydiinaya waxay tahay sababta macnaha xiriirka intaa arkay aan kusoo tacab khasaaraynay sidaa sahlan uu ugu burburi karo. Wax meel aan tala waxaa la yidhi nabar aad ogtahay naxdin kuguma hayo, laakiin aniga arrintaa meel ay ka imaatay iyo meel ayadana inay wax ii sheegto weydiida afkeeda kala furto, go'aan baan gaaray unbay taagan tahay. Aniga waxaan ka sameeyo ma garanayo, waxa isbedelay ma aqaano, haddana saasoo tahay.
Hal igu caawi marka, lambarkeeda bas isiino.
Lambarkeeda walaal wuxuu kugu saacideynaya?
Adi hal mar bas igu caawi.
Siinaya, laakiin ilama aha inaad wax ka faa'iidaystaas.
Ii qor.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo.
Abaa, see tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Abaayo, Fawzi walaashiis waaye, ma garatay?
Haye.
Abaayo, xaalad xun ku jiraa iyo
Bismillah, abaayo, maxaa ku dhacaa?
Waayo dee waxaa idinka dambeysay ma garatay?
Haye.
Marka abaayo macaan xaaladii oo ay imaado qofkii waaye.
Abaayo, laakiin hadda waan seexan rabay aniga, xilliga mar kale ma nooga dhigtid?
Abaayo, weli mala waa isku macaan ii imaanaya.
Haye waaye, haddaan ku imaanayaa.
Haye abaayo, mahadsanid.
Yaa waaye? Abaa, soo gal. Abaa, see tahay? Fiican tahay? Khayr, soo dhawow. Abaayo, Fawzi wuxuu imaaday micnaha asagoo xaalad kale ku jiro. Markaa wareysatayna asaa wax walba ii sheegay in uu xiriir idinka dhexeeyey, xiriirkiina aa adi soo afjartay. Maxaa dhacay?
Walaahi wax weyn oo haddeer jira ma lahan. Just ani wiilkaas xiriir waan lahayn, weliba muddo dheer, hal sano baran xiriir lahayn ani wiilka. Dee xiriir awalna waan bilownay, haddeerna anaa dhammaystiray, halkaana isku joojiyey, waayo diyaar uma ihi wiilkaas inaan xiriir lasii wado.
Xiriir dhan oo hal sano iyo bar soo wada socday aad soo wadeen inaa adi baabi'iso, risinka ku imaada ma ii sheegi?
Ma sheegi kara sababtaas, taasana ii khaas tahay. Ee dee sabab aan kaaga jawaabana arrintaasna hadda uma jeedo.
Aniga Fawzi walaashiisa ahay, inaa wax iga qarsana waa khalad, ma garatee? Yani
Waxaan isaga u sheegi waayo makula tiina adiga kuu sheegaayo.
Abaayo, wax walbo inaan xallin karnaa isku dayeynaa. Walaalkay dhibaatada u maraya ani lay arkaayo, ma garatay? Qofka uu la ag joogo waa aniga, adi qoftaasaa tahay, banaanahaasaa iska joogtaa, noloshaadaa iska wadataa. Xanuunka u maraya dhan walaalkay ani lay arkaayo. Abaayo, wax walba oo hadduu khalad kaa galay xitaa anaa lagu qabsanaa, ku raali gelinaayo. Please, abaayo.
Hadda abaa intaas ma iigu wacda?
Abaayo, intaas maxaa kuugu wuxu waayey? Ani walaalkay xanuunku dareemaya anigaa ogey. Intaas iyo ka badan inaa kuusoo waco waa waajib waaye, abaayo. Maxanta walaalkay oo dhibaataysan dhibaatada ma ku fiirsan karaa.
Abaay, walaalka Ilaahay kuu caafiya, ani waxaan u qaban kara ma jirto.
Xanuuna adi kurda waaye.
Waxba uma qaban karo xiriirkan halkaasaan ku
ugu qaban karin waxa oo yani jira ma ii sheegi kartid miya? Ani dumaraan kula
Ma sheegi kara, xabiibti. Hadda wax jira male, maxaa kuu sheega? Markay wax jiraan soo inaan wax kuu sheega ma waxba ma jiraan. Wiilkaas anaa iga soo dhammaaday xiriirkan, halkaasaan ku joojiyey, mana rabo walaalka. Ilaahay gabar kaloo bida khayr qabtaa u sahlo.
Hadda walaalkay rasan la-aan ooga tegaysaa?
Yeah, walaalka hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay kuu caafiyo, waxba uma qaban karaan. Haddeerna xilli dambe waa masii bixi karaa.
Ilaahay boqortooyada ciduu doono wuu ku karameeyaa, ciduu doonana wuu ku duleeyaa. Balaan aragna nasiibkaaga meeshaa la tagto.
Sii bixi karaa, walaale?
Haa, fasaxanteeda.
Mahadsantaha.
Aboowe, dhib ma lahan, waa adduun. Maantana maalinkeeni ma ahan, ma garate? Iska dul.
Xataa qalbigaa gubanaya, qalbigaa iska adkeyn karin.
Aboowe, ani maxaa kuu sameeyaa? Anina murugtaada igu daaratee, iska dulqaado.
Adduun iyo xaalkiisa waa dhib malaha, laga baxaayo.
Insha Allah waa ka baxaysaa. Aboo, maxaa kugu dhacay?
Ma oga baa, waa isku dardarashaha inaa karsado ma aqaano.
Aboo, shaha xitaa ma ogaan la'dahe.
Ah, laaniyaa.
Aboo, waxaa lasoo ku dhihin isdeji. Aboowe, maalin walba nafsadaada inaa u dhaqaabto naag yacni danaheeda raacate waa laga fiican yahay. Hadda fiiri, dabkiyaa isku gubi gaadhay, waxba noloshaada dhan war kama haysid, shaqadaadii baa nacday, noloshaadii baa nacday. Ani maxaan kuu sameeyaa waayahay? Naftaada maxaa saas dhan oogu iqaabay, aboowe? Aboowe, please, waa ku baryayaaye, nafsadaada ha u iqaabin gabadhaas danaheeda raacatee. Waxaa sameysaa laba ragcadood oo sunna e tuko, Ilaahay bari, waa ilaawaysaa, qalbigana wuu kuu qaboobayaaye. Aboowe, please, waa ku baryayaa, maalin walba ma ku fiirsan kari adoo saan u murugaysan. Ani xitaa waa ogtay gabdho fara badan inaa asxaab la ahe, mid alla midii ku qancisa kala bax oo ku wada baraya gadi si aa qoftan u ilowdo oo mar dambe aadan ooga fikirin, okay?
Abaayo, qof in la iloobo adigu kula fududaa. Ma kula tahay gabdha asxaabtaada ood horteyda keentay inaan ku iloobayo qofta intaasoo sano ama intaasoo ii sheegay bilood?
Aan jaceylkeeda kusoo dhex noolaa. Wallaahi bilaahi, sidaa wax umalaynayso hadday ahaan lahaayeen ii fiicnaan lahayd, abaayo.
Abuu, maanta 100 qof oo dunida korkeeda ku nool adaa iiga muhiimsan.
Laakiin abaayo, maxay iiga tagtay? Ani maxaan ka sameeyey?
Abuu, qoftaas waxay kaaga tagtaa ani xitaa way diiday inay ii sheegto, laakiin please waa ku baryayaaye, mar dambe qoftaas ha ka fikirin.
Halo.
Hello.
Ha. Ha, nine follow imo. Hay. Hay, banaankuus istaagayaa.
Okay.
Hay. Abuu, soo dhawow.
Waan dhowahay. Iwar, maxay sax?
Fiican abu, alxamdulilah.
Maasha Allah, warkiisii?
Khayr wallah, maxay tahay?
Wallahi maasha Allah, waan soo dheeraa hadii gurigaaga baan soo booqday.
Waan ku jeedaa.
Si la yaqaano weliba.
Aad iyo aad.
Laakiin waa liftiga cabaara la sugaaya, maxaa waaye?
Liftiga maho?
Ah, jam.
Haa, jam waa guriga dadkaa ku badan.
Waxaan jeclaan lahayn maaragta, maadaama marti sharafka aan u hadlayo, marti sharafka soo kasoo qaybgalaysa dabaqa inay soo korto liftiga, in maaragta xoogaa la kala yareeyo dadka, taas baan jeclaan lahayn. Haddii maaragtay codkeena la qaadayo, codkeena meel dheer uu gaarayo.
Diyaar waaye, waa la sameynaya hadaa lagu qasban yahay.
Insha Allah, insha Allah.
Si qaasa ula hadlaya ninka washmaanka, waxaan leeyahay martidaa qaas weeye afka hore markuu yimaado.
Diyaar waay, diyaar waay, maadaama maaragta codkeena meel dheer gaaraya hadda macalaa washmaayada iyo ninka xafiiska fadhiyo dad baan maaragta codka u gudbinaya, taas aad baa ugu mahadsan tahay. Anyway, waxaa jeclaan lahaa dee inaad maaragtay wixii aan tabanayo aan kusoo mara bandhigto. Maalinkii dhigto markaan meesha ku arkaynay dharka, waxaan maaragtay lambarkaa kaaga qaatay waxay ahayd inaan maaragtay wixii aniga aan maaragtay qabo iyo fikradahayga qaar gaarka inaan si private kuugu soo gudbiyo, maadaama meel public ay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa si private ah in loo wada hadlo, wax ka wanaagsan malaha. Publicana meeshaas public side bay ahayd, waa ogeyd meel oo maaragtay supermarket dhar ahaan iyo waxyaalo badan ba maaragtay saas baa laisku daba marayay. Saan jeclahay haddii dhalinyarada iyo magaalada koo kaleeta ayay arkeysaa malinaya, maadaama adoo ku xun lambarkii siisay, waxaan is dhahayay dhalinyarada magaalada iyo waxbay ku arkeysaa. Horta barasho wanaagsan. Aniga waxaan ahay nin qurbahaas ka imaaday oo laaxib soo jabay oo soo daalay. Waxaan raadinaya maaragtay dee meel aan ku nasto, dee nin naag inay isguursadaan oo iska helaan anaga uma horeyn. Waxaan jeclaan lahaa meeshaan waxu wada inaad fahmaysid oo dee qof weyn aad tahay. Waa dareemi karaa indhaha taagta markaan kaaga naxsaday. Waxaa i malaynaysaa aan jeclahay dee dhalinyarada magaalka.
Dee maanta waana kuu sheegay, dee kalsoonida waa horay, waa horaa la aasay. Awowgii 15aad baa midhaa kaa qayb ahaaba.
Maba dhalan baa leedahay waagii dhimanaysa.
Waagii dhimanaysa dadka aasuu ku jira.
Waa garta, waa garta.
Marka hadda lacalla haddii gabar kuu timaado ay ku tiraahdo waan ku jeclahay, mise arrimo xiriir ay kuu soo bandhigato, in intee la eg ayaad aamini lahayd maanta adiga ahaan?
Aniga ahaan haddaa iska hadlo, koleyba haddii maaragtay in aan madax banaanahay maanta, aan maadaama aan dee booskaa oo kale aan ku jiri lahaa, dee waan soo dhaweyn lahaa haddii qofkaas aan ka dareemo weji daacada. Qofkii maaragtay hal waqti hal saac kula jooga wanaagiisa waa dareemi kartaa. Marka taas wax xun maaha.
Dadka weli kalsoonida u nooshaa ka qaybtaa malaynayaa.
Dadka waxaa kamid ah aniga oo maaragtay kalsoonida weli nooshaa. Kalsoonida hadday dhimatay, Ani waxaan aaminsanahay laba qof inay maaragtay inay niyeysan lahayn bayna guri isla tagaan.
Walaal, oo biyahan cab. Walaal, ma ila hadashid? Walaal, fiiri, wax waxaa jira mataqaanaa aa adiga shar u malaynaysid oo khayr kuu ah. Walaal, marka qoftaas iska dhaaf, 100 gabdhood oo ka qurux badan anigaa ku baraayo. Qoftaan iska ilaaw. Waxaa laga yaabaaba sharteeda inay kaala tagtay oo ay khayr kuu tahayba tegitaankeeda ay tagtabo. Walaal, ani intaa ka badan see ku dhahaa? Walaahi saan inaadan ku qumaneen. Wax walba kuu sheega, wax walba ku tusay, wax walba wax ku galaya ma lahan. Gabadhii lay kaaga dhigan tahay. Walaal, adisaan muu quman, an dhakhtaraan ku geynayaa. Walaal, fiiri, meeqa gabdhooda ani saaxiib ile ah oo gurigeena imaataa aragtay? Mid alla midaa rabta ka qaado oo dooqaaga ee kala bax. Gabadhaa iska ilow, gabadhaas ayadoo danaheeday raacatay, nolosheeday wadataa. Maalina kuumay murugoonin. Qofka dhibkan dhan aa u maraysa dhan kuuma ogo. Qof baa intuu dhinto laga samraa oo la ilaawaa. Adigana naag aad shalay baratay oo sanad bas aad daba socotay aa ilaawi la-dahay. Ani maalin walba saa kuula ag fadhiya murugtaada, aniga dhanba murug socoto noqday. Walaal, waa ku baryaa, please, waqti sidaan.
Kaadaad maxaad ii fahmi leedahay, walaali macaani? Maanta dhan waan kula hadlaya, maanta dhan waxbaa kuu sheegaya. Iga daa gabadha afaareeda, ha igala hadlin. Ma isfahmin ani adiga.
Walaal, maxaa isku fahmi weynaanay? Dad isla dhashay aan nahay.
Walaalay, qoftaasi waan jeclahay, si sahlanna kuma iloobi karin. Walaali macaani, maxaa ii fahmi leedahay? Maxaa ani adiga macnaha maanta dhan gabadha iyo afaareeda oga wada hadlayna? Abbaay, iga daa xanuunkii ayada igu heysay, midkan adi hadda ay ii bilaabaysaaba ka daran.
Abo, ani walaashaaya ahay, qofka xanuunka la ag joogtaa ahay.
Walaashay haddaa tahay, iga daa, ha igala hadlin.
Maxaa qaldan?
Gabar kalena ma rabo.
Maxamed.
Seexan waaye, maxaa qaldan?
Soo dhawo, abo.
Maxaa qaldan? Walaal, Maxaa qaldan?
Waxba.
Wejigaas si kale baan ku arkaya. Nasro.
Abo.
Maxaa jira?
Waxba walaahi, waa iska caadi, annaga iska sheekaysanayna le.
Waxaa jira, ma ii sheegto, waxbaa jira.
Wiilkana naga yara xanuunsano.
Nasro.
Abo.
Walaa wax wiil ku dhacay, ma ii sheeg.
Wala waxsaas ma jiraan.
Wax weyn baa jiray. Ninka wax weyn baa ka qaldanaa.
Abo, waxsaas ma jiro.
Maxaad ku tagay? Bal iiga tagtay.
Abo, waxsaas ma jiro. Gabar meeshaana oo sanad camal ay isdaba socdeen.
Sidaa kusoo dhawaad, warkaa igu socdaa.
Gabar oo meeshaana oo sanad camal isdaba socdeen. Guur ay ku balansanaayeen.
Waa si wanaagsan hadda ay la fahantay meeshaan waxaan waday. Bal haddana guriga waan soo galayoo maaragtay wax walaalayo iyo waalid ba igama hor imaaninay. Bal yaa jooga guriga ku nool bal?
Wallaahi waa la seexseexday, laakiin Way jiifaan, hooyo iyo walaalayaal way joogaan, inkastoo aaba naga maqan yahay.
Dadku way jiifaan. Waan garta, waan garta.
Oo dhankaas Soomaaliya ku maqan yahay, laakiin hooyo iyo ciyaalka way joogaan. Caruurtana anaa u weyn, inta kale way iga yaryihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal waan la soo hadli doonaa iyagana, waa is arki doonaa.